Hay-adda Camuud Foundation ayaa ka jawaabtay codsi uga yimiday ururka indhoolayaasha Somaliland ee Sabriin ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, iyagoo codsaday gaadhi lagu qaado dadka indhoolayaasha ee wax ka barta dugsiga Albeder oo hoostega ururkaasi. Ayaa hay-adda Camuud Foundation ku wareejisay gaadhi basa oo wax badan ka tari doona baahidii halkaasi ka jirtay. Munaasibad loo qabtay wareejinta gaadhigaasi oo ka dhacday xafiiska ururka indhoolayaasha Somaliland ee Sabriin ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo madaxda ururka indhoolayaasha Somaliland ee Sabriin. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiinta ururka indhoolayaasha Somaliland ee Sabriin iyo dadka wax ka barta halkaasi, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda Camuud Foundation ay tilmaameen in codsigoogii si dhaqsa ah looga soo jawaabay.
Maxamuud Faarax Cigaal baan mahadnaqaynaa, isagoo codsayagii aanu codsanay inuu gaadhimo insha Allah noo soo raadiyo aragga dadka aragga naafada noo soo guro. Insha Allah codsayagii noo aqbalay, Ilaahayna wuu fududeeyey Maxamuud Faarax Cigaal. Maxamuud waxaa leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah ku saaro, Ilaahay subxaanahu watacaala cimriga Allah ku barkeeyo, risiqa Allah ku barakeeyo. Hay'adda Camuud Foundation ahaan aad bana hay'adda madax ilaa mijan ugu ducaynayna. Hay'addaas waa hay'adna garab taagan. Bishii ugu dambeysay Ramadaan bay deeq lacageed magartay dadka aragga naafada siisay oo ku ciideen magartay. Aad iyo aad buu markaas noo garab taagan hay'adda Camuud Foundation ahaan, siba Maxamuud Faarax Cigaal guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana hay'addii koowaad ee magartay noo timaada ee dadka aragga naafada ka warhaysa, hay'adaha dalkeena jooga. Waa hay'adda koowaad baan leenahay. Si daacad iyo hagar la'aan buu magartay wax kastoon u codsano uu noogu keenayaa. Aad buu mahadsan yahay. Hay'adaha kale waxaan leenahay hay'adda Camuud Foundation inay ku daydaan dadka aragga naafada magartay baahiyahu magartay adduunku waa sagaal baa la yidhi ma tumanoobo, laakiin dadka aragga naafada in laga warhayo. Maxamuudna si gaar waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Baahidu intaas maaha, waxyaalo kale dadka aragga naafadu u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah ijiinkii bareelka ee dadka warqadaha lagu soo saaro aragga naafada iyo agabkii dadka aragga naafada, shabaagtii iyo u baahannahay. Intaana insha Allah idinkii Ilaahayna liiska ku darsataan insha Allah. Ilaahayna wuu idin fudaydinayaa. Ilaahay jala wacala ayaan Ilaahay idinka rajaynaynaa inaad naga war haysaan. Maxadka hore waad naga war hayseen, inta dambena naga war haysaan.
Anigoo ah maamulaha macadka Albeder ee dadka aragga naafada ka ah, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation gaadhiga ay noo keeneen. Gaadhigaasi aad iyo aad baanu ugu baahnay walaalayaal, waayo waxaanu wax u dhignaa arday yaryar oo ururku waxbaraa jira, macadka ururku hoos yimaadaa. Markaa ardaydaasi waxay u baahnayd gaadiid maaragtay soo qaada. Aad iyo aad baan walaalayaal idinku mahadnaqayaa.
Waxtarkii hore noo geysateen Camuud ee hay-addu ay noo qabatay Ramadaankii, wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn baa noo qabateen. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa. Maantana waxaanu idinka guddoonnay oo noo keenteen, Ilaahay baa mahadleh, waxaad noo keenteen wixii noogu dhibaato badnaa oo ah gaadiidka indhoolayaasha lagu qaado. Gaadiidku aad buu noogu liitay. Dadka yaga aad arkaysaan aynigaanu nahay baa soo lugeynaya maalmaha qaarkood kolkuu naga jabo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Baskana soo gaadhsiisay, aad bay aad baad walaal mahadsantihiin. Baska waan u baahnayn. Aad iyo aad baad walaal mahadsantihiin. Hay-adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Hay-adda Camuud ee baskana soo gaadhsiisay, aad iyo aad baad walaal ugu mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ku hadlayay magaca hay-adda Camuud Foundation oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Annagoo ah hay-adda Camuud Foundation, maanta waxaan ku sugannahay xarunta indhoolayaasha ee Saabiriin ku taalla magaalada Hargeysa. Halkan maanta waxaan u joognaa inaan ku wareejinno gaadhi bas ah oo ah kanina daba yaalla oo ay hay-addu maanta ku wareejinayso xarunta indhoolayaasha ee Saabiriin. Maaha markii ugu horreysay ee hay-addu wax la qabato ururka indhoolayaasha. Waxaa jira marar hore oo aan waxa weeyaan caawinay, oo hadday ciidaha tahay iyo hadday xilliyo kale tahayba, kolba wixii hay-adda Camuud Foundation ay karto waxay la qabataa oo ay ku caawisaa ururka indhoolayaasha. Waxaa jirta mar kale oo waxa weeyaan hay-addu ay caawisay ururka qaybtiisa magaalada Boorama oo ay u samaysay kuraas iyo miisas. Mar kasta hay-addu waxay u taagan tahay inay caawiso wixii karaankeega ah ururka indhoolayaasha. Insha Allahu intaana ku istaagi mayso, waananu sii wadi doonaa. Maantana halkan waxaan ku wareejin doonaa furaha baskana. Ururku iyagaa hore usoo dalbaday oo hay-adda ka dalbaday. Annagoo markaa codsigii fulinayna Camuud Foundation ahaan, waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa baskii insha Allahu tacaala oon furihiisana ku wareejin doono.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.